Soo dhawaada kheyr, sheekadeena gaabnada aan geli doonaa. Had kahor waxaa la yidhaahday magaalada Muqdisho qisa ka dhacday ee rabna inaan soo qaadano. Waxaa jiri jirtay nin markaasi xaas guursaday, magaalada Muqdisho ku guursaday. Xaaskii markuu guursanayay, reerkaadi aaway, waxba muusan dhihin, way heshiiyeen, aroosay dhigteen, shiiqiyaa la keenay, waa la meheriyey gabadhii. Marka ay ninkii waa isguursadeen, waana iska heleen oo isfahansanaayeen. Kadibna markii gabadha uu guursaday, reerkaadi aaway iyo aroos kama soo qayb gelin iyo waxba muusan dhihin. Ninkan waa kolba nin dhaarsanaayo ahaa. Markii xaaladii dhamaatay oo guurkii uu dhacay oo gabadhii guursaday, waxay u dhashay saddex cunug. Gabadhi markuu guursaday saddex cunug u dhashay. Saddex cunug kabacdi wuxuu siriniyo gabadhan reer abtiyaasheeda iyo dadkeeda iyo eedayaasheeda aawe, wax daba socdo male, maxaa dhacay? Markaas wuxuu ku yidhi, dadkaadi aawe? Markaas waxay tiri, dadkaadi aawe inay dhahdo maalinta ay guursanaysa habboonaday tiri. Hadda oo saddex cunug kuu dhalay oo 5 sano ka badan aan isqabno, inay dhahdo dadkaada aaway maanta, su-aashaas waa adag, waa adagtay tiri su-aashaas. Sababta marka ay soo guursanaysay, dadkaada aaway, reerkaada aan kaa doonta, familkaadi waxaan imaada dhihin. Hadda waxay leedahay dadkaadi aaway, walaalaha, abtiyaasha, eedayaasha aaway leedahay. Marka dambe muran, nimankii ninkii naagtii waa murmeen oo murmeen. Marka dambe waxay tiri, ana wax ma kuu sheega, aniga ciyaal soosa ahay, soosa aniga aan kusoo koray, waalidna ma aqaan, aabbiyo hooyo midna malihi, waxaan ahay gabar halkaas kusoo kortay, kadibna durkeeda iska gashay oo nolosheeda iska dhex gashay markay weynaatay. Saas miya ahaa arrinta? Markuu sidaas dhacday oo yiri saas miya ahaa, mar ayada iyo saddexdeeda cunugii ayadii 8 saac habeenimo guri ka saaray magaalada Muqdisho. Ragga kala fiican, bini'aadanimadu dadku way kala fiican yihiin. 8 saac habeenimo saddex cunug ayada wuxuu yidhi, idinma arki karo, ka bax meesha. Yaab, war maxaa dhacay? War walba ilmaha yaryarka banaanka iyo qabowga ku dilin, ilmaha reebo, aniga aanba iska baxay meeshan ka dhacay ka dhacay. Maya, tag banaanka bax. Marka waxaa waaye ragga qaar baa rag u eka ah, ragga way isaga egyihiin, rag u eka waay. Ilmuhu asaga dhalay iyo xaaskiisa saddex cunug ka dhashay maanta meel uu kaga cararayo maanta ma jirto. Marka doqonnimadu marmarka qaar waxaa waaye kaasoo kale waxaa laga yaabaa inuu xil qabto oo noqdo mas-uul ama siyaasi ku noqdo ama wasiir ku noqdo ama madaxweyne ku noqdo ayaa laga yaabaa. Oo ninkaas isaga mas-uuliyadda familkiisa qaadi waayo. Barnaamij sheer gareeya, meel fog gaarsiiya.